Bal ka waran haddii gabar yar oo 18 sano jir ah lagu xukumo dil, sababtuna ay tahay keliya inay dooratay qofkii ay guursan lahayd? Taa waxaa kasii naxdin badan in amarka dilkeeda aysan bixin dembiilayaal, balse ay bixiyeen kuwii laga filayay cadaalad iyo inay ilaaliyaan. Cid kale maaha ee waa waalidkeed, aabbaheed, walaalkeed iyo guud ahaan qoyskeeda. Haddaba maxaa dhab ahaantii dhacay? Yaase ka dambeeyey arrintan? Waa muuqaal aan uga hadli doono qisadii murugada lahayd ee Sitra Bibi. Maanta waxaan ka warrami doonaa kiiskii dilka naxdinta lahaa ee loo geysta Sitra Bibi, kaasoo salka ku hayay go'aan ay gaareen odayaal beeleed. Haddaba si aan u fahamno sababta ay dhacdadani u dhacday, waxaa muhiim ah in marka hore aan isla fahamno fikradda loo yaqaano izaad, oo micnaheeda guud uu yahay sharaf. Bulshooyin badan oo nidaamkoodu dhaqan soo jireen ah uu ku dhisan yahay, sharafta qoyska waxaa si toos ah loogu xiraa habdhaqanka iyo dhowrsanaanta. Weliba meelaha qaar dhaqanka ka jira, dumarka looma arko inay yihiin bini'aadam ragga lamid ah oo karaamo leh, laakiin waxaa loo arkaa hanti raggu ay leeyihiin. Sidaa darteed, haddii haweenay ay diiddo guur loo qorsheeyey, ay dalbato furiin ama ay doorato qofka ay rabta inay guursato, waxaa loo fasiran karaa inay ceeb u soo jiiddo qoyskeeda. Aragtidan qaldan ayaa keenta in mararka qaar raggu ay rumaystaan in dhiigga gabadha lagu soo celin karo waxay ugu yeeraan sharaf. Falalkan waxaa badanaa loogu yeeraa dil sharafeed, waxaana gobollo ka tirsan dalka Bakistan looga yaqaanaa magaca Karokari. Si kastaba ha ahaatee, dilka gabaran wax galabsan, weliba si sharci darro ah, laguma tilmaami kara sharaf. Waa dil ulakac ah oo loo adeegsaday cudurdaar ku salaysan dhaqan, diintana wax sal ah kuma lahan. Waxa kiiskan ka dhigay mid aad uga duwan dilalka kale ayaa ah cidda bixisay amarka dilkeeda. Halkan waxaa soo gelaya wax loo yaqaano jirga, oo ah golo dhaqameed inta badan ka kooban odayaal rag ah, kuwa oo go'aano ku gaara heshiis iyo xeerbeeleedyo soo jireen ah. Taariikh ahaan, golayaashan waxaa loo adeegsan jiray xalinta muranada dhulka iyo khilaafaadka bulshada, gaar ahaan meelaha maxkamadaha dowladdu ay ka maqnaayeen ama ay gaabis ka ahaayeen. Laakiin muddo kadib, meelo badan waxay isu beddeleen nidaam cadaalad barbar socda oo si gaar ah u beegsada dumarka. Go'aanadan ay gaaraan golayaashan kuma salaysna baaritaanno iyo caddaymo midna. Inta badan waxay ku kooban yihiin dood ay yeelanayaan koox odayaal ah, kuwa oo masiirka qofka la xukumaya iyaga oo raacaya xeerar dhaqameed. Waxaana arrintan aad u sii adkeeya in mararka qaarkood maamulka dowladdu uusan si dhab ah uga hortagin howlahooda. Xitaa magaalada Rawalpindi oo ku dhow caasimadda Islaamabad, golayaashan ayaa weli saamayn bulsho ku leh. Marka ay go'aan soo saaraan, bulshada inteeda badan waxay filayaan in la fuliyo go'aanka, halka qofkii diidana uu wajihi karo go'doomin bulsho iyo cawaaqib kale. Marka laga hadlaya kiiska Sitra, ma ahayn koox dad ah oo si kedis ah isu abaabushay, balse waxay ahaayeen golo rumaysnaa inay xaq u leeyihiin in go'aan ay ka gaaraan nolosha gabar aysan shaqo ku lahayn. Sitri Bibi waxay ahayd gabar 18 sano jir ah oo ku noolayd magaalada Rawalpindi. Faahfaahin badan oo ku saabsan carruurnimadeedii lama hayo, waana arrin inta badan ku dhacda dhibanayaasha noocan oo kale ah, maadaama noloshooda iyo raadkoodaba la isku dayay in la tirtiro. Waxaa la ogyahay in aabbaheed lagu magacaabi jiray Arab Guul, sidoo kale ay lahayd walaalo, inkasta oo magacyadooda aan si rasmi ah loo diiwaangelin. Nolosha gabar da'da ah ee deegaanka waxay ahayd mid si weyn ugu xiran go'aan beeleed, waxaana laga filayay in si deggan ay u noolaato, inay ilaaliso dhaqanka qoyska, ugu dambayn ay guursato nin qoyskeedu uu u soo dooro, ma ahan mid ay iyadu doorato. Sidra iyadu waxay horay u soo martay nidaamka, maadaama xilligaa 18 sano jir ay ahayd, horeyna ay u soo guursatay, weliba guurka uu ka soo fashilmay. Haddii aan idiin jilciyo, horay ayaa nin kale loogu qasbay iyada oo aan raalli ka ahayn. Ugu dambaynna markii ay isfahmi waayeen, waa ay soo kala tageen. Ninkeedii hore waxaa lagu magacaabi jiray Zayr Raxmaan. Faahfaahinta guurka si buuxda looma oga, balse waxaa la sheegay in labada dhinac ay furiin ku kala tageen. Bulshada deegaanka gabadhu ay ku noolaydna waxay ku dhisan yihiin oday dhaqameed. Gabar da'daa yar ah oo lasoo furayna waxay inta badan la kulantaa takoor iyo cadaadis xooggan. Weliba dad badan ayaa waxay u arkayaan qof sumcaddiisu ay dhaawacantay ama ah culays dib ugu soo laabtay guriga aabaheed. Xaaladaha jira awgeed, Sidra waxaa saarnaa culays joogto ah oo laga filayey inay aamusto una hoggaansanto rabitaanka qoyskeeda, islamarkaana aysan samaynin wax soo jiidan kara indhaha bulshada. Hase yeeshee, Sidra ma doonaynin in mar kale go'aanada nolosheeda loo gaaro, gaar ahaan kuwa mustaqbalka. Waxay rabtay in iyadu ay doorato jidkii ay mari lahayd iyo qofkii ay nolosha la wadaagi lahayd. Sida la sheegay, Sidra caadiyan waxay ahayd gabar baari ah oo qoyskeeda, waalidkeed iyo walaalaheedba aad u ixtiraamta. Laakiin marka ay noqoto arrinta guurka, maadaama hore loogu qasbay nin aysan doonaynin, markay isfahmi waayeenna ay ku kala tageen, hadda waxay go'aan ku gaartay in iyadu ay doorato qofka ay nolol la wadaagayso. Inta ay ku jirta xaaladdan ayay baratay nin lagu magacaabo Cusmaan. Waxaa dhex maray jacayl. Go'aanka ay qaadatayna wuxuu u baahnaa geesinimo aan caadi ahayn, maadaama ay si fiican u ogeyd cawaaqibka ka dhalan kara Gabadha jebisa xeerka adag ee deegaanka ay ku noolay. Sitra waxay go'aansatay in Cusmaan ay guursato, oo ahaa ninka iyadu ay dooratay. Bulshooyin badan arrintan waa wax caadi ah, yacni in gabadhu ay la haasawdo oo ay doorato ninka ay guursanayso, balse deegaankeeda waxaa looga arkayay caqabad toos ah oo ka dhan ah awoodda aabbaheed iyo weliba tan ugu daran oo ah odayaasha dhaqanka. Sitra waxa ay aabbaheed ula timid ninka ay isa soo fahmeen oo la sheegay in dhaqaale ahaan, akhlaaq ahaan iyo diin ahaanba uu aad u wanaagsanaa. Dabadeedna waxay aabbaheed ka codsatay in ninka uu u guuriyo, laakiin waa uu ka diiday. Tiro dhowr jeer ah ayay kula soo laabatay oo ay u sheegtay inuu u guuriyo ninkan, maadaama uu yahay nin dhan kasta oo laga eegaba wanaagsan, waayo nin dhaqaalana haysta, diin ahaan wanaagsan, akhlaaq ahaanna wanaagsan, ma jirto sabab lagu cilayn karo. Dadaal kasta iyo iskuday kasta oo ay samaysay Sitra, aabbaheed waa uu ka dhaga adeegay oo waa uu ku gacan sayray. Waxaa la rumaysan yahay in 11-kii Julaay ay gurigeeda ka baxday kadib muran dhex maray iyada iyo qoyskeeda. Inkasta oo horey ay u kala tageen ninkeedii hore Zayr Raxmaan, haddana isaga iyo qoyskeeduba waxay shaki ka qabeen inay la baxsatay ninkii ay u soo bandhigtay in loo guuriyo. Habeenka waxa ay tageen guriga Cusmaan, laakiin kama helin isaga iyo Sidra labadaba. Halkan ay xaaladdu isku beddeshay arrin ka baxsan khilaaf qoys. Aabbaheed wuxuu u arkayey in gabadhiisu ay dhaawacday sumcaddiisa iyo tan bulshada, maadaama ay si madax bannaan u doorato qofka ay guursanayso. Dhanka kale, ninkeedii hore ayaa isaguna isku arkayey in go'aanka Sitra uu dhaawacay karaamadiisa, inkastoo xiriirkoodii uu dhammaaday oo ay goor hore kala tageen. Waa arrin cajiib ah la garay aabbaheed iyo walaalaheed, laakiin ninkii ay kala tageen oo horraantii ay isqabi jireen xageebuu u daba socdaa? Maxaase ka galay nolosheeda? Wararka iyo xanta bulshada ayaa si deg deg ah u faafay suuqyada, goobaha lagu kulmo iyo meel kasta oo dadku ay isugu yimaadaan. Waxaa laga hadalhayay Sitra iyo qoyskeeda. Cadaadiska noocan ah wuxuu qoyska geliyey xaalad hadallada bulshada ay ka hormariyaan badbaadada gabadhooda. Yacni in gabadhooda ay badbaadiyaan waxa ay ka door bideen inay iska jeediyaan oo ay daboolaan hadallada bulshada. Halkii ay difaaci lahaayeen, waxay rumaysteen in sida keliya ee lagu joojin karo hadallada Sitra ay tahay in gebi ahaanba la aamusiiyo. Ma ahan in meel lagu xiro, ma ahan in rabitaankeeda loo yeelo, ee waa in gebi ahaanba laga takhaluso. Si kastaba ha ahaatee, aabbaheed iyo ninkeedii hore Zayr Raxmaan ma doonaynin in go'aanka keligood ay qaataan. Waxay arrintii u gudbiyeen golihii dhaqanka ee jirga, iyagoo doonayay in ficilkooda uu helo oggolaansho iyo taageero bulsho. Waa cajiib, yacni in gabadhooda ay dilaan ay doonayaan, haddana waxay amar ka qaadanayaan odadhaqameedkii bulshada. Mana ahan in cadaalad iyo wanaag ay ku tabayaan, ee sababtu waxay tahay haddii ay garab maraan in iyagu ay dhibaato kale la kulmi doonaan, oo ay suurtagal tahayba in qof kaloo qoyskaa kamida la dilo, maadaama ay garab mareen odadhaqameedkii ka jiray deegaanka. Tani waa qaybta ugu naxdinta badan ee kiiskan, sababta oo ah masiirka gabadhan yar waxaa lagu wareejiyey koox odayaal ah oo aysan jirin xitaa wax xiriir ah oo gabadha ay la leeyihiin, balse isku arkayey inay xaq u leeyihiin inay go'aan ka gaaraan nolosheeda iyo geerideedaba. Habeenkii 16-kii Julaay 2025-kii, Sitra waxaa magaalada Musafarabad ugu tegey aabbaheed Carab Guul, walaalkeed, ninkeedii hore Zayr Raxmaan, mid kale oo qaraabo la ahaa oo lagu magacaabo Ismatullah iyo xubno kale oo qoyska ka tirsan. Halka ay ugu tageen ma aha ninkii looga cabsanayay, oo gabadhu maadaama ay aragtay ninka aan loo oggolayn waa iska carartay oo asxaabteedii ayay iska dhex gashay. Halkaa waxayna noo joojiya, saaxiibayaal. Dabcan, sidaynu ognahayba, maalmahan dambe YouTube waxay beddeshay in qofka muuqaalka daawanaya uusan arki karin like-ta. Sidaa darteed, qof kasta oo aan horay u like garayn muuqaalka, wax yar muuqaalka kor soo jiid, kadibna like garee. Intaasi waa iga xasuusin. Markana dib inoogu celiya kiiska. Kadib wadahadal iyo cadaadis, waxay ku qanciyeen inay dib ugu soo laabato Rawalpindi oo ah halka qoysku degan yahay. Habeenka isla markiiba waxaa guriga Zayr Raxmaan lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen odayaal dhaqameed, waxaana hogaaminayay Ismatullah. Kulanka waxaa kaloo joogay Carab Guul, waa aabbaheede, Zayr Raxmaan ninkeedii hore, Saleem Maxamed oo ahaa sodogii hore ee Sidra, iyo xubno kale ee qoyska ka tirsan. Raggale waxay bulshada dhexdeeda ku lahaayeen maamuus iyo saamayn, waxaana loo arkayey dad lagu daydo marka la xallinayo khilaafaadka. Si kastaba ha ahaatee, kulankan loogama hadlaynin khilaafaad sharci ah ee waxaa laga doodayey masiirka gabadhaa yar ee dembigeedu yahay keliya inay dooratay ninka ay rabtay inay guursato. Aabbaheed Carab Guul iyo ninkeedii hore Zayr Raxmaan waxay odayaasha u sheegeen in guurka Sidra iyadu ay dooratay uu dhaawacay sharafka qoyska iyo kan beeshaba. Golihii la odhanaya jirga ayaa markan arrintii ku saleeyay xeer dhaqameed, iyaga oo aan tixgelin rabitaankeeda iyo xaqiiqda ah in guurkii hore ee lagu qasbay uu soo dhammaaday. Waxa keliya ee ay muhiim u arkayeen ayaa ahayd in gabadhu ay isku dayday inay iyadu maamusho nolosheeda. Ugu dambayn, goluhu wuxuu soo saaray go'aan rasmi ah oo lagu amray in Sitra la dilo. Tani ma ahayn fal care ka dhashay oo kedis ah ama go'aan hal daqiiqa lagu gaaray, balse wuxuu ahaa xukun koox odayaal ah ay soo qorsheeyeen oo ay ansixiyeen, iyaga oo qoyska siiyey oggolaansho ay ku fuliyaan dilka gabadhooda. Dad badan oo bulshada ka tirsanaa waxay arrintan u arkayeen soo celinta waxay ugu yeereen sharaf, oo maba loo arkaynin dil ulakac ah. Markii Carab Guul iyo Zayr Raxmaan ay kulanka ka baxeen, waxay rumaysnaayeen inay fulinayaan waajib bulshada iyo dhaqanku ay ku taageereen. Aragtidan qaldan ayaa ka dhigtay in rabshadaha iyo dilku ay u muuqdaan wax la aqbali karo, Maadaama ay heleen taageerada dadkii ay u arkayeen hogaamiyaasha bulshada. Muddo kadib, qoyskii waxa uu bilaabay fulinta xukunka. Lama hayo taariikhda iyo saacadda saxda ah ee weerarkaa lagu qaaday Sidra, balse baaritaanadii dambe ayaa daha ka qaada wixii dhacay. Ka hor intaan la dilin, waxaa loo geystay jirdil iyo garaacis. Gacmihii looga baahnaa inay ilaaliyaan ayaa isu beddelay kuwii dhibaatada ugu daran u geystay. Aabaheed, ninkeedii hore iyo xubno kale ee qoyska ka tirsan ayaa ka qayb qaatay tacdiyada. Mar kale aan kuugu celiyo, sababtu ma ahan dhibaato ay geysatay ee waa sideed u dooran kartaa ama fikrad ugu darsan kartaa qofka aad guursanaysid. Markii jirdilka loo dhammeeyey, waxay go'aansadeen in nolosheeda ay soo afjaraan. Ma adeegsanin qoray iyo midi labadaba, sida lagu sheegay baaritaanka booliiska iyo warbixintii baaritaanka meydka. Aabaheed, walaalkeed iyo adeerkeed ayaa xoog ku qabtay, kadibna barkin ayay wejiga ka saareen ilaa ay neeftu ka go'day. Sidaa ayay ku dhimatay Sidra oo ahayd gabarh dembigeeda lagu sheegay inay doorato qofkii ay jeclayd. Sida caadiga ah, dilka lagu fuliyo ceejinta waa mid ka mid ah hababka ugu argagaxa badan ee naf loo qaado. Waa fal aan hal mar ku dhammaan, balse u baahan in dhibanaha xoog lagu qabto ilaa ay neeftu ka go'do. Sidra waxay la halgamaysa inay neefsato, halka aabbaheed iyo ehelkeedii la socday ay iska indhatirayeen qayladeeda iyo dadaalkii ay ugu jirtay inay badbaado. Ugu dambayn, noloshii gabadhaa yar waxay ku soo dhammaatay sabab keliya oo ah inay keensatay qofka ay guursanayso. Inkastoo ay geysteen fal aad u naxdin badan, ma aysan muujin wax qoomamo ah, oo waxay rumaysnaayeen inay fulinayaan go'aan uu ansixiyey golaha jirga, waayo aad ayaa looga dambeeya deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, waxay ogaayeen in sharciga Bakistan dilkan uu u aqoonsan yahay dembi culus, waayo waa ay og yihiin in sharci darro uu yahay. Sidaa darteed waxay bilaabeen inay qariyaan raadadka falka ay geysteen. Meydkii Sidra waxaa loo qaaday dhul bannaan, halkaa oo god looga qoday, kadibna lagu aasay. Waxaa intaa ka daran, aaskaa oo keliya kuma ekaanin. Sida saraakiishii baaritaanku ay sheegeen, xubno ka tirsan qoyskeeda ayaa si ula kac ah u sibay carradii qabrigeeda dul saarneed si aan loo dareemin in halkaa qof lagu aasay. Ujeeddadu waxay ahayd inay tirtiraan raad kasta oo muujinaya jiritaanka qabrigeeda si aanay cidna u ogaanin wixii dhacay. Ficilkani wuxuu ka turjumayey iskuday ka fog qarin dembi oo keliya, ee waxay doonayeen in la tirtiro xusuus kasta oo ku saabsan gabadhan si aan loo helin meel lagu xuso amaba aan la ogaanin halkay ku dambaysay. Waxay u malaynayeen in sirtaasi weligeed aan cid kale ogaan doonin, laakiin sideedaba xaqa haddii la qabta afka feerta ayuu dilaacaa. Wararkii ku saabsanaa gabadhaa la waayey iyo go'aankii jirga ayaa ugu dambayn soo gaaray booliiska. Inkasta oo cidda gudbisay aan la garanayn, haddana booliiska Rawalpindi oo uu hogaaminayey sarkaal la yidhaahdo Aftaab Xuseen ayaa si deg deg ah u bilaabay baaritaan rasmi ah. Baaritaanada noocan ah ma ahayn mid sahlan, maadaama uu si toosa uga hor imaanayay nidaamyo dhaqameed iyo dad bulshada dhexdeeda saamayn weyn ku lahaa. Dad badan ayaa ka cabsanayay in markhaati ay noqdaan, halka qaar kalena ay iska fogeeyeen gebi ahaan kiiskii. Si kastaba ha ahaatee, booliisku waxa uu helay goobtii lagu tuhmayey in meydka lagu aasay. Markii ay gaareen dhulkii la simay ee aadka loo qarinayay, waxay bilaabeen qodis. 28-kii Julaay 2025-kii ayay halkaa ka soo heleen meydkii Sidra oo si rasmi ah loo soo saaray. Helitaanka meydkeeda wuxuu bedelay jihadii kiiska, maadaama dhacdadii hore loogu arkayay weerar iyo tuhun ay isku beddeshay dacwo dil rasmi ah. Hay-adaha baaritaanku waxay amreen in meydka lagu sameeyo baaritaan caafimaad oo dhammaystiran. Natiijooyinkii baaritaanka ayaa muujiyey cadeymo waafaqsan in geeridu aysan ahayn mid dabiici ah, balse ay ka dhalatay neefqabatan lagu dilay. Waxaa kaloo caddaatay in Sidra si ula kac ah loo ceejiyey ka hor inta aan la dilin oo aan meydkeeda la aasin. Baaritaankii caafimaadka ee meydka lagu sameeyey ayaa xaqiijiyey xogta oo goor dambe soo baxday. Dhakhaatiirta baarista meydadka waxay caddeeyeen in Sidra lagu dilay neefqabatib. Hase yeeshee, baaritaanku kuma ekaanin sababta geerida oo keliya, ee waxaa kaloo soo saaray cadeymo muujinaya in ka hor inta aan la dilin loo geystay jirdil iyo garaacis daran. Jirkeeda waxaa laga helay dhaawacyo muujinayay inay isku dayday inay iska difaacdo weerarka lagu hayay. Sidaa darteed, caddaymaha caafimaadku waxay xaqiijiyeen inaan si deg deg ah loo dilin, balse marka hore loo geysto tacdiye culus. Baaritaanada ayaa wax walba caddeeyey. Markii booliisku ay heleen meydkii oo qabriga dib looga soo saaray iyo natiijooyinkii baaritaanka, waxay si deg deg ah u bilaabeen howlgal ballaaran. Kiiskani ma ahayn mid keliya hal qof lagu eedayn karo, balse waxaa ku lug lahaa dad aad u fara badan. Baaritaanadii iyo howlgalladii la sameeyey waxay sababeen in la soo xiro sagaal qof oo lala xiriiriyey dilka Sidra. Dadka la qabtay waxaa ka mid ahaa aabaheed Carab Guul iyo ninkeedii hore Zayr Raxmaan, kuwa oo ay ahayd in duufaanta iyo dayaca ay ka xigsadaan oo ay iyagu ilaaliyaan. Warbixinno dambe oo soo baxay ayaa tilmaamay in tirada dadka si toos ah ama si dadban uga qayb qaata dhacdadan ay gaari karto 27 qof. Qaar waxay ku lug lahaayeen fulinta dilka, halka kuwo kalena lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen aaska meydka iyo qarinta raadadka falka. Hase yeeshee, qabashada eedaysanayaasha micnaheedu ma ahan in cadaaladii ay si fudud u hirgashay, waayo kiisaska noocan ah waxay wajahaan caqabado sharci iyo mid bulsho oo aad u adag. Arrintaa darteedna, sannaddii 2016-kii dowladda Bakistan waxay meel marisay sharci cusub oo lagu adkaynayo ciqaabta ka dhalata dilalkan lagu sheego sharafta. Si kastaba ha ahaatee, sagaalkii qof ee loo soo xiray kiiska Sidra waxaa loo gudbiyey xabsiga Adiala si loogu bilaabo dacwadooda.
halka 18-ka eedaysane ee kale lagu dhawaaqay inay baxsad yihiin. Inkastoo aan si fudud lagu heli karin xogta ugu dambaysa ee dacwadooda, haddana xiritaanka xubno ka tirsan odayaashii beeldhaqameedka jirga iyo qoyskuba waxay ahayd tallaabo muujisay in booliisku ay diyaar u yihiin in laga hortago golayaasha dhaqan ee sida sharci darrada ah u go'aaminaya masiirka dadka. Dilkii Sidra ma ahayn dhacdo markii ugu horreysa dhacday ee wuxuuba qayb ka ahaa dhibaato ballaaran oo saamayn weyn kula deegaanka, taasoo muujinaysay siday isugu milmeen caadooyin qadiimi ah, cadaadis bulsho iyo caqabado sharci darro ah oo weli hortaagan helitaanka cadaalad dhab ah. Marka la eego warbixinada la hayo, dhibaatadani waa mid aad u baahsan, sida uu qoray guddiga xuquuq aadana lagu sheegay ee ka jira waddanka Bakistan. Sannaddii 2024-kii waxaa la diiwaan geliyey ugu yaraan 405 haween ah oo lagu dilay waxaan loogu yeeray dil sharafeed. Waa tiro ka badan tii sannadihii ka horreeyey. Waxaa kaloo la sheegay in Bakistan gudaheeda sannaddii lasoo dhaafa laga diiwaan geliyey in ka badan 32,000 oo kiis, kuwa oo ay ku jireen boqolaal dil oo lala xiriiriyey nooca dilkan sharafta ay ku sheegaan. Hay-adaha arrimaha la socda waxay rumaysan yihiin in tirada dhabta ah ee intaa ay ka badan tahay, maadaama dhacdooyin badan aan loo soo sheegin cabsi iyo cadaadis bulsho awgood. Taasi waxay muujinaysaa in gabdho badan oo lamida Sitra ay luminayaan noloshooda iyadoo aan dad badan ogaanin wixii ku dhacay. Mararka qaarkood dadka deegaanku ay og yihiin xaqiiqada, laakiin cabsi laga qabo golayaasha dhaqanka iyo cawaaqibka ka dhalan kara ayaa hadalka ku aamusiiya. Sacdiya Bukhaari oo ka tirsan guddiga xuquuqda aadanaha ee Bakistan ayaa sheegtay in falalkan ay ka dhasheen fikir muddo dheer soo jiray. Sidaa darteed ragga qaarkood waxay isu arkaan inay xaq u leeyihiin inay ciqaabaan haweenayda haddii ay ka hor timaado rabitaankooda. Dhacdooyinka noocan ah kuma eka kiiska Sidra oo keliya. Isla sanadka waxaa Bakistan ka dhacay dhacdo kale oo murugo leh, kadib markii aabba uu dilay gabadhiisii oo 14 sano jir ahayd, isagoo uu ku eedeeyey muuqaallo ay ku baahisay TikTok. Arrimahani ma ahan kuwo diinta sal ku leh, waayo Islaamku waxa uu xaaraantinimeeyey dulmiga iyo in xaqdarre dhiig lagu daadiyo. Sidaa darteed waa wax ka dhashay caadooyin iyo fikrado khaldan oo dadka qaar ku dhex faafay. Kiiska Sidra wuxuu noqday tusaale muujinaya sida dhaqannada soo jireenka ah ee deegaanada qaar ka jira, islamarkaana aan ku tiirsanayn sharci iyo diinta Islaamka, ay dhibaato weyn ugu yihiin bulshada. Sidra waxay ahayd gabar yar oo 18 sano jir ah, inkastoo warbixinada qaar ay 17 sheegayaan. Waxa keliya ee lagu eedeeyeyna waa inay dooratay ninkay doonaysa in loo guuriyo, halkii mar labaad qof kale lagu khasbi lahaa. Sidaa darteed ay golo dhaqameed uga fariisteen, waxaana la gaaray go'aan lagu daadiyey dhiiggeedii, iyadoo loo geystay jirdil iyo dil qorshaysan. Hase yeeshee qisadeedu halkaa kuma dhammaan. Inkasta oo la isku dayey in la qariyo, haddana Allah subxaanahu wa tacaala ayaa runta soo saaray. Kiiskeedu wuxuu noqday arrin muujinaysa sida ay muhiim u tahay in cadaaladda la garab istaago, dulmigana laga hortago oo la ilaaliyo naf kasta oo Allah uu karaameeyey. Sidra waxay lahayd rajooyin iyo mustaqbal ay doonaysa inay gaarto. Waxaa muhiim ah in magaceeda iyo qisadeeduba ay dignin u noqdaan bulshada in caadooyin iyo dhaqan lagu bannaysto wax Allah uu xaaraam ka dhigay. Kiiska Sitra wuxuu si cad u muujinayaa in marka dadku ay ka leexdaan shareecada Islaamka, natiijadu ay noqoto cadaalad darro iyo in nolosha bini'aadamka la fududaysto. Islaamku si cad ayuu u diidayaa in qof lagu dilo wax aan sharci ahayn, islamarkaana wuxuu si adag u ilaalinayaa nafta qofka, waayo bini'aadamka Allah ayaa karaameeyey lab iyo dhadigba. Dilalka noocan loo yaqaano dil sharafeed Islaamka kuma lahan wax sal iyo raad ah. Sharafta qofkana laguma difaaci karo dembiye ka baxsan xeerka Ilaahay. Qur-aanka Kariimka wuxuu adkeeyey in nafta bini'aadamku ay tahay ammaano weyn, qofna uusan xaq u lahayn inuu dilo qof kale iyada oo aan cadaalad iyo maxkamad sax ah jirin. Sidoo kale diintu ay dhiirigelinaysaa guurka, weliba mid oggolaansho iyo raalli ahaansho labada qof ah, mana oggola in qof lagu qasbo ama lagu ciqaabo doorashada noloshiisa. Kiiskan waxaa kaloo ina xasuusinayaa in marka dhaqanka qaldan iyo caadooyinka qabiilku ay ka sara maraan diinta, ay dhashaan musiibooyin aad u xun sida cadaalad la'aan, cabsi iyo in dadka nugul la beegsado. Diinteenna suuban waxay si toos ah u burinaysaa nidaam kasta oo qof ku xukuma dil ama ciqaab aan sharci ahayn. Ugu dambayna kiisaska noocan ah waxay cashir u yihiin bulshada oo dhan, oo aan ula jeedo in cadaaladda loola noqdo kitaabka Ilaahay iyo nidaam sharci ah oo sax ah, halkii la raaci lahaa xeerar qabiil iyo go'aano aan sax ahayn. Haddaba daawade, adiga oo aan meel fogba aadin, Soomaalida dhexdeeda keebay kula tahay inay hormariyaan diinta iyo qabyaaladda, adiga oo si daacad ah oo lilaahi ah u hadlaya, adiga oo u jawaabaya oo u hadlaya si aan caadifad lahayn, balse daacad iyo dar Ilaahay ah? Aan mar kale kuugu celiyo, maanta oo lagu jiro 2026-ka, bulshada Soomaalidu keebay kula tahay inay hormariyaan diinta iyo qabyaaladda marka ay timaado arrimaha nolosha iyo sharafka qofka? Haddii jawaabtaadu ay tahay caada dhaqameed iyo qabyaaladda, sidee baa loo joojin karaa bay kula tahay si loo raaco cadaaladda iyo waddada dhabta ah ee diinta Islaamku ay noo tilmaantay? Haddaba aragtidaada nagula wadaag qaybta faallada, like-ta muuqaalkana inaga hubi, saaxiibadaadana la wadaag si uu meel fog u gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayo idin leh ammaano Allah.